Mas-uul ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa loo haystaa xog been abuur ah oo la sheegay inuu faafiyey. Mas-uulka lagu eedeeyey inuu baahiyey xog aan sax ku dhisnayn ma aha afhayeenka guud ee dowladda Somaliland, mana aha afhayeenka xukuumadda, sidoo kalena ma aha wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ee waa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi Looge. Wasiir Khadar ayaa maalinimadii shalay ahayd boggiisa X waxa uu ku baahiyey xog lagu sheegay been abuur iyo inaanay waxba ka jirin, taasi oo warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaalaaba ay ku kadsoobeen. Dowladda Shiinaha ayaa wasiirkan ku tilmaantay inuu faafiyey warqad been abuura oo aan waxba ka jirin iyo xog aan xaqiiq ku dhisnayn. Tanina waxay dhaawici kartaa kalsoonida lagu qabo dowladda Somaliland. Falanqeeyayaasha mowduucan Shiinaha iyo wasiir Khadar ayaa isweydiinaya sida mas-uul qaran bulshada uula wadaagi karo xog aan xaqiiq ahayn, taasi oo ugu dambeyn keentay in bulshadu ay ogaato xogtan. Dhanka kale, wasiir Khadar Xuseen Cabdi oo ka mida mas-uuliyiinta eedaha ugu badan loo jeediyo ee xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, farta ayaa si gaara ugu gudan. Waxaa loo saadaalinayaa inuu kasoo muuqdo oo ay salfato isku shaandhaynta sida weyn loo hadalhayo ee uu sameyn doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir Khadar ayaa maalintii shalay ahayd casuumad qadasharaf oo u sameeyey xildhibaano, kaadiriin xukuumadda ka tirsan iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada haya ee Waddani. Taasina waa mid lala xidhiidhin karo inuu sameynayo gidaar adag oo uu kaga gaban karo isku shaandhaynta la filayo inay salfato isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda.